Inay ogaadeen kale ay yihiin. Cabdigeesey ninka la yidhaahdo waa Arab, waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu dhex fadhiyaa. 18 nin oo ogaadeen ah oo case on olefo madaxa loo geliyey buu wadhay magaalada la yidhaahdo Awaar ayuu kurka kaga jaray. Cabdigeesey 18 nin. Cabdi Inac Jar wuu ogyahay arrintaa, waana arrinta uu ku dallacsiiyey ee komishineerka Jarareed uu kaga dhigay. 18 nin. Cabdi Geesey waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu fadhiyaa. 18 nin oo ogaadeen oo ONLF lagu eedeeyey buu kurka ka jaray wadhay. Caroonkaasa reer Saaq way ogyihiin, reer Awaarna waa ogyihiin, been ay dhahaan. War ha isoo qora, waad daawanaysaa kulligiin. Waana arrinta Ina Cagjar ku dalacsiiyey. Waa ninka marka ay dacwalay ay weerareen ay yacnaha iyo door isku halaynayeen weeye ay lahaayeen isaga ina difaaci. Cabdi ninka la yidhaahda hadda Ina Cagjarna wuu ogaa inuu dadka laayo. Waxa uu ku dalacsiiyey reer Isaaq waxa lagu cabirinaya ee loo geeyey Jararna waxa weeye ee Dhagax Buur weliba loo fadhiisayen waa inuu dallacay oo rag ogaadeena laayo, ogaadeenka lacab yahay. Haddaad aaminsan tahay Ina Cagjar inuu nin ogaadeena yahay ama reer Saaqo ama reer Cabdillahow, beentaa weeye, beentaa weeye. Reer Xamar ku dhihi jiray Ina Cagjar wuxuu u joogaa meesha ogaadeen inuu ka aarsado reer Isxaaq iyo reer Cabdille iyo ogaadeen kale. Ogaadeen masaa darajo uu yahay. Hadalka haddaad qaadanaysa qaado. Waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama talin. 6 bilood isagoo joogay baan idin idhi ninkan kada waran baa ku mudan, ninkan kadu dhiig ogaadeen ma leh. Taariikhda haddii uu baadha kilibyada iyo daabta, ninkanu dhiig ogaadeen ma lahaan idhi, qaabkan ogaadeen kuma eka. Yaa adeerda iima dhimana garashalaa waxay sii wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida bannaankaa maraysa yaa dhiiggooda la kala garanaya. Nin walba qabiilku yahay yaa dhiiggiisa la garanaya. Ninka waa yaarag sa waa nin ogaadeen oo aniga dhiiggayga leh waa aqaanaa. Ninka reer Isaaq ee dhaladka markuu hor yimaado waa garanaya anugu. Aamina Shida waxay tiri ka dhi ninku waa reerka kama dhimaayo oo wallaahi waxaan jeerahayo waa waxyi weeye, waa waxyi soo degay hada qowl dharban inaana sheegaynin. Cardi bu baana taariikhda gaasdhagoolaad waa tihiine. Kuwa reer Isaaq ee dhallinyarada abaan ogeyn wax ogaalahay, wallaahi been kuma sheegaye, laakiin odayaashu way ogyihiin. Awaara nin reer Isaaqa inuu ku xelo furay qof reer Cagjar hadduu yimaada inaan dil inuu ku xelo furay arrintaa reer lay weydiiyo qoray Awaare. Anigu waxaan hubin ma sheego, history baan hayaa adeer macaane. Okay, taa ka soo gudub. Wuxuu weeraray Makaahil oo lagu laayay gobolka Doolo, laba jirib oo walaalo oo Makaahilo Ibraahin iyo Gumcadla oo isku dhacay, dad baa lagu laayay badan. Wuxuu laayay Gacanweyne iyo qolo reer Dalalo oo islaayay buu dad ku laayay oo gobolka Qoraxeya. Okay, soo gudub. Wuxuu laayay oo isku laayay reer Waaskooshin iyo reer Haaruun oo isagaa ka dambeeyey inay isdilaan dadka wada dhashay. Ka soo gudub. Wuxuu isku laayay Xawliyahan iyo nimanka la yidhaha Cabdalle oo rag iska laayay. Wuxuu rag ka laayay oo aad ugu tigsaday Muuse Gumcadle iyo nimankii Mareexaan ahaa oo islaayey oo weli Muuse Gumcadle rag badan laga laayay. Habar Gidir iyo hadda waxaa islaayey nimankii la odhan jiray Bahgeri. Ciidankiisa wuxuu ku amraa in la laayo qoyska Ogaadeen iyo qolada ay islaayaan. Rag Bahgeri aa la laayay hadda. Qolyo Bahgeri oo le waana laayay dowladdaa sidantadaa, dowladdaa sidantadaa baan arkayay. Kii shalay idin shirinhaya baha Ogaadeen baa layna lahaa idin lahaa ee tolkiin isku kiindiraya Ogaadeen kala qaybinaya. Soo Cabdi soo isaga maahayn Bahgeri, soo isaga maahayn haa. Su-aashantada ka jawaab Ogaadeenow, Ogaadeenow ka jawaab. Waddankan ina Cagjar oon joogin baad Axmaaro kula dagaalami jirteen. Waddankan ina Cagjar oon joogin baad nin kasta oo la keeno oo shisheeye ah ciid baad ku Adhisaba bartankiisa ku yaad ku xabadayseen ood ku disheen Cabdimajiid oo canka isagoo halkaa biyuhu ka daadanayaan aad sii dayseen. Ciid baa intuu Mahdi Ayub guri ku xidhay, Allah u naxariistee, yidhi inoo wado oo ayar inta xilkii laga xuyuubayey markii oo lafay dagaalamaysa la yidhi ogaadeenaa guru 12-ka urur la sameeyey la yidhi ONLF minority laga dhigo oo geed lagu xidhay. Su-aashaydu waxaa weeye.
Ma ina Cagjar in uu yahay Ogaadeen oo Ogaadeen oo wax idin yeelaya yaad ula dirir, yaad ula diri laadiin oo isaga celin laadiin? Mise wuu idinka adkaaday oo dadnimadeedu leeyahay? Maya, isaga nin ka fulaysan ma jiro. Cabdi Iley nin ka xoog badnaa oo deegaanka soo maray ma jiro. Cabdi Ilayna isaga xabad ka geliseen isagoo nin Ogaadeen ahaa. 120,000 oo ciidan Liyu Boolis oo waday baa lala dagaalamayay. Maxaa idinka khaldan? Idinka nin allaale ninka aad isku dhacdaan, Dacwaley buu wafdi u diray. Dacwaley wiil gunro ah, roonalay ruun, wiil roonoo ragga riixaa raarta loo dhigay. Wiilka dhiiggoodii Ogaadeen iyo jabadii dagaalamaysay dhiiggoodii, laba nin oo urur Samaalo ah baa jaga lagu siiyey oo Addis Ababa fadhiya. Nimankii ka soo bixi lahaa deegaan kale isagoo ka cabsanaya kuraasuu diray, kamuna cabsanaynin ina Ciid buu diray, ileen isagu qoladu yahay buu yuu u dagaalamayo, xilka inay qabtaan rabaa. Amar baa la soo siiyey oo nin gurra ah la keenay oo kumishineerka booliska loo dhiibay. Federaalkii haddii aad bannaanka ka tihiin oo reerahoodii u geeyeyna Cagjar oo urur Soomaali u qabsaday, komishinkii booliska haddii laydinka qabsaday, Dacwaley buu u diray ninkii komishinka qabsaday Gurre. Ma haysaa meel Ogaadeen lagu laayey oo dad Ogaadeen Liyu Booliska ku laayay oo la yidhi dibudejin baa laydin samaynayaa? Bal ka waran 35 nin oo Liyu Boolisa oo la dilay, 12 baaba Ogaadeen ka ahayd, iyaga ay ahaayeen intii kale, because Ogaadeen wuu ka dhameeyey meesha. Ya haddii dib u dejin loo samaynaya Dacwale iyo Door oo 35 nin oo Liyu Boolisa dilay, balse dheh Ogaadeenkii la laynayana aan laga wada hadlaynin. Ma anugu saan idin dhahaa? Ma dhegahaan idinkaga shubaa? Marka ma dad baan idinka dhigaa Ogaadeen? Ya waxaan arkaya isagoo dhaaranhaya, waxaan arkaya isagoo dhaaranhaya, waa la iska cel, sidanaa la yeeli, nin shacabka wax yeeli karaa. Shacabka ha ku wareegeysanin, shacabka ha ku wareegeysanin. Ina Cagjarow, sida loo hadla ma taqaanid, waxaa tahay liceen. Shacabka ha ku wareejeysanin. Waxa kaa dhawaajinaya aan garanayaa, fulaa tahay oo tukaa tahay. Shilimadii aad haddee tuugada ahayd meeshaad ku cuni lahayd baad ka fikiraysaa. Cagaha in dhiig lagu geliyana waa diyaar. Kuwa aad qarsoodiga ku dilaysa intay kaa hor yimaadaan, cagaha in dhiigga lagu geliyo oo adiga waxaa tahay lagu arko ood ka cararto, ballan baan kaaga qaaday, ina Cagjarow, inaad Jigjiga ka cararto. Ma dagaalami karaan, sidan ma yeeli karaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Xaarka iska du, xaarka iska du, tuke fulaynimo unbaa kaa dhawaajinaysa. Taasuna waa middaa. Waxaan ku idhi ONLF adiga waxba idinkama dhexeeyo. Adigu jaajuus baa tahay, dhagax la soo tuuray baa tahay, dhagax la soo tuuray. Haddaan ku dhufta ninkaa, ma anu aadahayaa mise dhaguxu aadahayaa? Adigu dhagax baa tahay. Dulmidiin ninka la yidhahdo, bal soo qabso, waxbaad soo qorqoraysaae. Xaytaba waanu soo qaban, wixii haa dadka u sheegi. 9 bilood baad ku dhashay, 9 bilood baad ku dhashay, qabso. Waxbaa xaytaba qoraa la soo qorin, qabso. Meega nin ma tahay? Xiniya ma kugu yaalaan? Raganimo ma kugu jirtaa? Afkaad igu caayaysa ma isku difaaci kartaa? You can do not. Alla maxaa nin ceebeeyey? Ya jabha Dulmidiid baad soo qoratay, bal soo qabsa meega. Nin raga haddaad tahay oo hadli kara, xiniya hadday kugu jiraan, xiniya aad igu caayaysa aad isku difaaci karta, soo qabso. Ninka ragga waa ka ragga la dooda. Ninka ragga waa ragga hadal iskaga celiya. Ninka ragga waa kaan caytamin. Ninka ragga waa ninka ninka wajaha. Laakiin comment ku dhigla maxaan u aqaanaa? Dumarku waa martoo laga furay. Maad ku sheegtaane macbudkii abuuriyo sida Maalik buu gaalay wax lamida qaabil magaga midhaqayimay. Waan jeclahay odayga cadkiisa. Adeer, haddaada qabsan karin, haddaada iska celin karin ragga, haddaada ragga la doodi karin, haddaada afka wax ka dhihi karin, war eray yaroo meesha laga xariiqay waxba kuuma tarahayo. Anuu ninka caytaba waan soo qabta, walaa la xiriya ma kugu jiraan? Haa, iskeen meesha fagfagaaru yimaadaa. Inta haddaada samayn karin meelaha ka caytan.
Ya okay, ina Cagjarow, adiga dhagax baa tahay lasoo tuuray. Annagu dhagaxa lama hadallo, dhagax lasoo tuuray lama hadallo. Ninka raggaana dakaradiisa, ninku dakara markuu qabo walaalkii ninka dilay intuu bannaanka soo istaagu yidhi anaa dilay. Wiil iyo booliisoo meel furan inta loo diray rebel buu ahaa wuu dhintay la yidhaahdo, it doesn't make sense. Aarana kuma noqon mayso. Walaalka baan u aaraya baad leedahay, aara kuma noqonaysa intaas. Fuli baa tahay, tukay yal yal laldi cabsi ku haysa baad la dhawaaqaysaa. Meega waxbaa ku dhegin. Waxaan arkayay kulligii boolis oo soo diray urur hadduu yahay, wixii hadduu yahay baa wixii xadka ka soo gala waa difaacaynaa. Maxaa difaaci? Maxaa difaaci adeer macaane? Meegaa ku waalanina, nin ragaa tahaye. Meesha soonalef maada la dagaalamin oo boorso la soo diray maada ahayn. Meesha fadhi oo xiniyahaaga kaasho oo isdifaac oo raganimo la imo, xaarka iska du iyo marmarka anaa kule hadde intaa le. Taasna annagu ONLF waxaan leeyahay, qofkan Ilaahay sidan u abuuray ee buka ee magarafoonka ku dhegan, war balaayo kaluba keenay. Waxaan ku ogaa Facebooka 200 oo cod isagoo qorto maalinka oo dhan saa u dhex wareegaysta. War wuxuu keenay TikTok hadda, ya TikTok buu keenay. TikTok isagoo hebel maxaad ka dabacsan tahay dhahaya, hebel maxaad ka dabacsan tahay. Waraadhe, dowlad laguma xukumo TikTok, Facebookna laguma xukumo. Karti iyo dadnimo Ilaahay ku siiyey iyo wando Ilaahay ku siiyey baa dowlad lagu xukumaa. Ma haysaa taa? Maya. Taana intaasaan kaa idhi. Ciidanka Liyu Booliska hal baan leeyahay, qabiilka Ogaadeenka dagaal wuu dhici, anaa hadda idin leh, dagaal wuu dhici. Ina Cagjar dadka u urursaday aadariska ana dhagaha lagu dhufan, anaa hadda idin leh. Hal inoo Liyu Boolis oo Ogaadeen uu ciidanka ha qoranin, ciidankana ka baxa, anaa idin leh. Hadda dadka aan raadinaynay meeshan inaan isku aragna ee janno inaanu ka haysanna aaminsanaa, xabadda oona lefa arkaanay sukaana daaya. Dhallinyarada Ogaadeen ee qabiil maa tahay lagu qorahayo ee haddana la geynaya qabiilkaaga marka la ogaado meesha xabaddu ka dhacaysa la geynayo, ee urur Samaalana meelaha dhadhamada iyo khumkhumka la geynayo, ee kuwii dadka laayeyna la geynayo. Rag baa tihiin, dhiigguna idinkama dhammaanin. Ogaadeen kana shaqada kuma aqoonin. Ragga idinku dhex jira xitaa halsiiba. Anaa idin leh hadda, anaa hadda idin leh, taasaan idin leeyahay. Hal nin oo Liyu Booliis qorta Ogaadeen oo yuuna idinku jirin. Annagii iyo urur Samaale iyo hubada uu qortay iyo aadaris iyo Cagjar iyo Madigaan aan kala samirnay isu kaana daayay. Baradalkaasuma idin dhacay. Haddaad dadnimo leedahay in Cagjarow, haddaada fulay ahayn, xaar weyn haddaad ahayn, hoggaanka nabadgelyada in adeerkaa oo run ah inta laga qaaday ninka adigu aad ku dhaaranaysay eed adeegsanaysay, inta laga qaaday oo amar lagaa soo siiyo oo ina Shide garaabada Cabdi Iley, markhaatiyaal bay leedahay, garaabada uu cunahayo ninka aad la ficiltamayso eed leedahay Cabdi Iley baa sidan yeeli jiray, garaabada uu cunahayo laanta uu laamboqorta markuu ka jabsaday inta kale uu cuni jiray oo ku qayli jiray. Ninkii noocaa baa ku yidhi khasab waa inaad beddeshay hebel oo yidhi adeerkii keensaday oo gunraa. Markaasuu saaka intuu tegay dacwalay wuxuu yidhi dibdebjin baa loo samaynayaa. Dadnimadii mee? Kartidii mee? Xukunka ninkii calool adayg le baa wax iska celiyey. Kilalkan xukuma baad leedahay, seed wiil ku leeg oo aan joogin oo federaal jooga uu kuu dhihi karaa waxaa bedel oo kan bedel oo kan bedel, because dadnimadaada nooca adaa nooca u samaysan kama wada socotaan oo kursigii baa lagugu yimid dee, oo taa uma ogolaanaysid. Laakiin dadnimadii dee mee? Ma laba jeer baa lagu abuurahaya. Arrin kale ay soo hadlay idoor. Maxaad og tahay adeer? Annagu waanu xidhannahay. Inaad xidhan tahay waa ogahay. Soo xadhigga inaad ka baxdo waxaan kaa kuleeyahay maaha. Waayaad u xidhan tahay? Etoobiya 1948 ilaa Etoobiya nin kastoo yimaada iyo jaajus kastoo yimaada yaad la dagaalamaysa, maad iska celis. Nin ragaa tahay, ninka raggaa maruu xiniyihiisa fuulaa loo baahan yahay. Maad haddaad xidhan tahay maad iska celis. Ila Cagjar muxuu yahay iyo waxa la joogaba? Ninka idoorka ee Carab ee ku dobdhabahaya Dhagax Buur ee isla 18-ka nin ee Ogaadeenkaa dilay ee reer Dhagax Buur ula qayshaan maalin walba, dhiglaanta idinkuma ogeyn walla inaan idinku ogeyn oo Ilaahay baa igu.
Laakiin adduunka waa isbedelay. Okay, taan ka gudbi. Magaalada la yidhaahdo waa la qayilaa, lafana waa la cunaa, jaadna waa la yeedhaa, madaxweynahana waa la isdhahaa. Intaa keliya ma dhaafsina oo madaxtooyada buurta daaseed madaxtooyihii baan ahay, madaxweynihii madaxaydiina la dhigaa daaseed ma dhaafsina intaa. Awe xadkii baagari waxaa lagu